Kelimadeenna ku saabsan mowdka iyo xasuustiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoray dhammaan waxa nool oo dhan inay dhintaan oo ay dhammaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxil ayuu insaankaani soo maray. Xilli waxaa yimid ounan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaankao dhan ba unan jirin, Ilaahay baa ahaysiiyey. Uurka hooyadiis buu ka soo baxay, muddo ayuu noolaa, kadibna waa dhinto, Ilaahay baa ku qoray. Baabkaa isaga ah oo dhimashada ah iyo nolosha labadaba Allah abuuray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa midka abuuray dhimashada iyo noloshaba. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kaste geerida way dhadhamin. Waa ka'si iyo koob qof walba uu ka cabbayo. Natiijada dambe waxay noqonaysaa: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Wixii aad shaqaysateen waa laydin oofinaya. Nihaayaduna waxay noqonaysaa: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga dheereeyo oo jannada Ilaahay la geliyey ayaa liibaanay. Insaanku hadduu si kasta u didaalo oo meel adag dhulka hoostiisa qasriyaal uu ka dhisto, geeridu waa ugu tegaysaa. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel alla meeshaad tihiin geeridu waa idin haleeli, mowtku waa idin haleeli. Aadba ku sugnaataan guryo adag oo la adkeeyey, meel kasta. Geeridaasi, mowdkaasi wuxuu dilayaa alsagiir waalkabiir, midka yarka iyo midka weynba waa dilaya. Adakari waalunthaa, rag iyo dumar waa dili. Alxuri waalcabd, midka xorta iyo midka addoonka waa dili. Alghaniyi waalfaqiir, midka haniga ah iyo midka faqiirka waa dilaya. Alra'iis waalmaruus, midka madaxda ah iyo midka madaxda loo yahay waa dilaya. Almu'min waalfaajir, midka faajirkaa iyo midka mu'minkaa waa dilaya. Wax uu dhaafaya male. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Waad dhimanaysaa, ayaguna way dhimanayaan. Geerida marka dhimashada ah oo Ilaahay nagu qoray oo meel looga carara aynan jirin, oo meel laga gelayaa aynan jirin, oo si loo badbaadayaa aynan jirin, oo aad arkaysid qofka markay ku soo xaadirta geeridu dadkii ugu dhowaabaa hareeraynaya, awlaaddiisii iyo xaasaskiisii, walaalihiis, waalidkiisii, sidaasay u hareeraynayaan. Markaasay arkayaan inay geeridii ay socoto, naftiisii ay socoto, ilin bay sii daynayaan. Wax kasta oo ay awoodaan waa ku furan lahaayeen haddii laga yeelayo furasho. Meel kasta ayay uga raadin lahaayeen wax ay ku badbaadiyaan. Waa dadkii dadka ugu dhowaa.
Illinta iyo boohintay ugu deeqayaan. Markaasaa qofkii sii aruuraya oo sii baxaya. Waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Lugihii waa isku dumbayaan, waa la kaxaynaya, waa la wadaa. Waxaa lala dhawaaqayaa waqiila man raaq, yaa ku tufa, war yaa wax daweeyaa oo wuxuu rabo la siiyaa, war xaggee loo wadaa, war maxaan ku badbaadinaa? Dhaqaalo kastaa loo ogol yahay, diyaar baa wax walba loola yahay. Wax si kasta haddii la yeelo, jinni iyo insi ay isku yimaadaan oo celin karaa ma jirto geeridaas. Geeridaa iyadaa xaqiiqada ah ee qofka ku imaanaysa ee aan wada rumaysannahay ee qof diidi karaa uunan jirin ee qof walba uu ogyahay halkaa inuu marayo, waxay u baahan tahay waxa weeyaan alisticdaad, qofku inuu diyaar garoobo. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aktiruu dikra haadimi ladaat. Waxaa badisaan macaaniyaalka midka gooya xasuustiisa badiya, almowt, geerida xasuusteeda badiya. Qofi ma badiyo geerida xasuusteeda uu xasuusnaado ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkeenka u toobadkeenayo u dedejiya. Oo qofkii markuu geerida xasuusteeda u badiyo, wuxuu dedejiyaa toobaddiiyo noqoshadii Ilaahay uu noqonayo. Waxaa Ilaahay ku arsaaqaa qanaacatu alqalb, wax yar baa isaga filan oo iska deeqahaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyaa nashaatu alcibaada, cibaadadiibuu nashaad u yeelanaya. Mar alle markuu ogaado inuu dhimanayo oo mar dhow iyo mar ay tahay uusan ogeyn, oo geeridii uu xasuusan yahay iyo mandarka ka dambeeya iyo meeshuu u hoyanayo iyo siday cidlada u tahay iyo sida ay mataqaanaa camalkiisa mooyaane wax kaloo wax anfacaya aan la arag, markuu xasuusto toobaddu u ordaya. Wax yaroo adduunyahay waa deeqaya, cibaadada ayuu u yeelanayaa nashaad iyo firfircooni ayuu cibaadada u yeelanayaa. Waa ka yidhi axad asaalixiin: waaruuxu fiika wadiicatun uudictaha. Ruuxdan Ilaahay ku siiyo nafta kugu jirta ah waa wadiico laguu dhibay, ammaano laguu dhibay weeye. Satarudduhaa biragmi minka wa tuslabu. Waad celinaysaa ammaanadii laguu dhiibay, waana lagaa siibayaa ammaanadaa lagu dhiibtoo nafta ah. Naftaan aad Ilaahay ku geliyo aad haysataa maanta oo aad la nooshahay waa ammaano, waad celinaysaa waana lagaa qaadanaya. Waguruuru dunyaaka alatii tascaa laha daarun xaqiiqatuhaa mataacun yadhabu. Daartan adduunyada ee ku kadisay ee aad habeen iyo maalin u ordaysid, xaqiiqadeedu waa xoogaa yar oo dhaldhalaal ah oo raaxo ah oo tegahaya weeye. Walleylu faclam wannahaaru kilaahumaa anfaasunaa fiiha tucaddu wa tuxsabu. Habeenka iyo maalinta anfaastan iyo neefteennaas aan neefsanayna habeen iyo maalin waa la xisaabinayaa, cimrigeennaana laga sii jaraya. Waa xisaab naga go'aysoo siibna waddo weeye. Wa jamiicu maa xasaltahu wa jamactahu xaqan yaqiinan bacda mowtika yadhabu. Wax alla waxaa kulmisay oo adduunyo aad jamcisay iyo waxaad aqoon iyo shahaadooyin aad xaasilisay iyo wax alla waxaa adduunyo aad dhaqday, xaqiiqo waxaa ah ina aad ka tegaysid, ayaguna ay ku faaruqayaan. Markaasuu yidhi: tabban lidaarin laa yaduumu naciimuha wa mashiiduhaa camaa qaliilin yakhrubu. Daar waxa weeyaan halaag ha u sugnaado aan daa'im noqonahayn ee in yar ka bacdi laga guurahayo oo kharaabaysa. Daarta iyadaa wax qiima oo ay leedahay ma ay jirto. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam marka uu leeyahay aktiruu min dikri haadimi ladaat, macaaniyaalka midka gooya xasuustiisa badiya, wuxuu arrinkaasi tusinahayaa macno aad iyo aad u weynin badan. Wax kasta waxaa soo koobaya qofka qabriga iyo qiyaamo iyo geeri xasuusan, macaasidii buu ka dheeraanaya, waa is aruurinayaa, waa diyaargaroobayaa, waa ordaya. Laakiin maanta xaalkeenna marka la eego, sidii uu yidhi shaacirku: Adkuru lmowta walaa arhabuhu, ina qalbii lagaliidun kalxajar. Mowdka waan sheegayaa oo waan xasuusanayaa, kana baqi mahayo. Alla, qalbigaygu waa dhagax oo kale, adayg meeshuu ka gaaray. Atlubu dunyaa kaannii khaalidun wa waraa'i almowtu yaqfuu bilathar. Waxaan dalbayaa adduunyada ayaan raadinayaa oo anigu aan dalbayaa oo u ordayaa, malaka mowtkuna anuu gadaal isoo daba joogaa, raadkayguu ku soo ordayaa, anuu i qabanaya. Wakafaa bilmowti faclam waacidan liman ilmowtu calayhi qad qudir. Geerida ayaa wacdiyo waana kuugu filan. Waalmanaayaa xawlahu tarsuduhu liman laysa yunji lmar'a minhuna almafar. Geerida iyo mataqaanaa dhimashada hareerahaagay soo hareereeyeen, gantaalkana aday kugu dhifanayaan, meel aad ka magangeli kartid oo uga carar kartidna male. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam: idaa wudicat aljanaaza faاxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim, fain kanat saalixatan qaalat qadimuunii, qadimuunii. Janaasada marka la qaado oo waxa weeyaan la xambaaro, raggu ay qaadaan oo qabriga loo qaado, janaasadaas la sidaa hadday saalixa tahay oo wanaagsan tahay, waxay leedahay: qadimuunii, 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 ihormariya, ihormariya, ihormariya. Waa waxa bishaaro ka hor muuqda weeye. Wain kaanat hayra saalixatin qaalat liweyl liahliha. Haddaynan saalixad ahayn ee mid xun ay tahay, waxay leedahay: yaa weylahaa ayna yadhabuuna biha, war xaggee u wadaan, xaggey u kaxaynayaa naftaan hoogeeda? Yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaadka ka baxahaya meydkaa la sido oo qabriga naartaa loo wado oo Ilaahay ciqaabahaya, cabaadka ka baxahaya xayawaankoo dhan way maqlayaan ilaa bani aadamka mooyaane. Walow samica alinsaanu la saciqa. Hadduu maqli lahaa bani aadamku waa suuxi lahaa. Meeshaa khatarta taalla, intaan qabrigii la gaarin oo qabrigii aan la geyrin ayay naftii xumay dhawaaqaysaa oo leedahay: yaa weylahaa ayna yadhabuuna biha, hooggeedee xaggay u wadaan, war xaggay u wadaan ayay leedahay. Cabaadka ka baxaya, qaylada ka baxaysa iyo siday u qoomamaynayso, u shallaayayso, u ooyeyso, u cabaadayso, bani aadamka un baan maqlahayn, xayawaanaadka kale waa maqlayaan. Hadday maqli lahayn bani aadamku way suuxi lahaayeen. Hiya alqanaacatu laa tabgii biha badalan, fiiha alnaciimu wa fiiha raaxatu lbadani. Waxa weeyaan qanaacadu waa aakhiro, waa jannada, waxba ha ku bedelan, naciim iyo burwaaqa ayaday ahaatay. Undur liman malaka addunya biajmaciha. Waxaad eegtaa adduunyadan dadkii kulmiyey oo madaxnimada iyo maalka iyo magaca ku kulmiyey, hal raaxa bigayri alqudni waalkafani? Markuu ka tegahayay makarfo waxaan ahayn iyo suufkaas iyo weerka ah wax ahayn muu ka qaatay? Waxa uu ka qaata karfan u weyn. Dadkii adduunyada kulmiyey ee madaxda iyo boqorrada ahaa ee xoolaha badnaa, tujaartii iyo milyaneeradii, markii la xabaalahaya see loo xabaalay? Karfanta midka faqiirkaa loo xira, ayagana loo xira. Godka la dhigay midka faqiirkaabaa iyagana la dhigay. Halkaasay ku dambeeyeen. Bal eeg. Markaasuu mid kale wuxuu yidhi: cajibtu lilinsaani fii faqrihi wa huwa gadan fii qabrihi yuqbaru. Waxaan la yaabay insaanka kibirkiisa iyo faankiisa, berrina qabri baa lagu xabaalaya, waa la asturaya. Maa baalu man awaluhu nudfatan wajiifatun aakhiruhu yafjuru. Maxay tahay xaaladiisu qof bilowgiisii horeo la abuuraya uu ahaa nudfa, manidaa shahwadaahoo la iska dhaqahayo, la iska mayrahayo ayaa laga abuuray. Aakhirka ugu dambeeyana wuxuu noqonahayaa qof waxa weeyaan qurunkiisa la yidhaha naga astura, haddii bannaanka loo daayo waa urayaaye, war qariya qariya la yidhaahday noqonaysa, in la yidhaahday noqonaysa. Zayd bnu Thaabit saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi: baynama anabiyu sala allahu calayhi wasalama fii xaa'itin libani Najaar. Kol nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa beer ay lahaayeen niman reer Bani Najaar ah, calaa baklatin lahu, Uuna markaa saarnaa baqal uu nebigu lahaa uu saarnaa. Wa naxnu macahu id xaadat bihi fakaadat tulqiih. Isagoo beertii dhex maraya ayay baqashii hal mar ay booday, sidii wax wax arkay oo argagaxay oo kale. Markaasay waxay sigtay inay tuurtaba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka fanin oo ka dhaco. Wa idaa aqburun sittatun aw khamsa, meesha ay ka diday baqashu waxaa ku yaalay lix qabri ama shan qabri baa ku yaalay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yacrifu asxaaba hadihi alaqbur? Yaa garanaya shantan qabri ama lixdan qabri waxa ay yihiin? Yaa garanaya maxay ahaayeen? Nin baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul, anaa garanaya. Famataa maatuu baa nebigu yidhi, goormay dadkaani dhinteen oo halkaa lagu xabaalay? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: fi shirki, xilligii gaalnimaday ku dhinteen. Dad islaamka helay oo islaamay maynan ahayn, mushrikiin gaalnimo ku dhimatay bay ahaayeen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina hadihi alumma, ummaddan, tubtalaa fii qubuuriha, qubuurta ayaa lagu imtixaanaya qubuurteeda. Markaasaa nebigu saxaabada soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabri, Ilaahay cadaabulqabri ka magangala. Markaasay saxaabadu waxay nacuudu billaahi min cadaabi alqabri, Ilaahay baa waxaan ka magangelaynaa cadaabulqabri. Mar kaluu ku celiyo nebigu wuxuu: tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay waxaa ka magan gashaan naarta cadaabkeeda. Markaasay saxaabadii waxay: nacuudu billaahi min cadaabi annaar. Mar saddexaad baa nebigu yihi: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan, Ilaahay ka magangala fitnada midda muuqata iyo midda qarsoonba. Markaasay saxaabadii waxay: nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan, Ilaahay baan ka magan galnay. Mar afraad baa nebigu wuxuu: tacawaduu billaahi min fitnati dajaal, shaydaankii Masiixu Dajaal ahaa fitnadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangala. Markaasay yidhaha: nacuudu billaahi min fitnati dajaal, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala fitnada dajaalka. Xadiidka Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, nebigaa soo baxay qoraxdu marka ay dhacday ka bacdi, fasamica sawtan, sawt ayuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu: yahuud tucadabu fii qubuurihim, nimanka Yahuudda ah qubuurta ayaa lagu cadaabayaa, qubuurta ayaa lagu cadaabayaa. Albaraa binu Caazib radia allaahu canhu wuxuu ka warramay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka siduu u dhimanayo iyo sida nafta looga siibayo iyo sida loo qaabilayo iyo nihaayada uu ku dambaynayo. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noogu yimid qubuuraha Baqiic, waa qubuuraha magaalada Madiina ilaa hadda macruufka oo wax lagu xabaalo, asxaabta badankooduna ay ku xabaalan yihiin. Markuu noo yimid wuu fadhiistay, meyd baa halkaa lagu xabaalayay, annaguna nebiga hareerihiisaa fadhiisannay. Kaanna calaa ru'uusina tayr, qof isdhaqaajinaya lama arko, qof kasta waa hogan yahay, qabrigaasuu ku cibro qaadanaya. Wa huwa yulxad yulaxadu lahu, laxdigii baa loo qodaya, qabrigii baa loo laxdinaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acuudu billaahi min cadaabi alqabri halaaa maraat. Saddex jeer baa nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ka magan galay cadaabu lqabri, Ilaahay baan ka magan galay cadaabu lqabri. Markaas kabacdi baa nebigu wuxuu ku xijiyey oo fasiro, wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min, qofka mu'minka ah, idaa kaana fii iqbaalin min alaakhira wainqitaacin min addunya, hadduu aakhiro qaabilo adduunyadana ka jeesto, waa marka naftu ay ka baxdo xagga uu aadayo wey oo uu baxayo wey, adduunyada markuu ka wareegayo aakhiro u wareegayo, nazalat ilayhi almalaa'ika.
Malaa'igta ayaa soo degaysa oo ku soo degaysa. Kaanna calaa wujuuhihim ashams, wejiyada malaa'igtaas waxaa moodaa sida qoraxda oo kale ayay u nuurayaan oo u iftiimayaan. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xanuutun min xanuuti aljanna. Waxay wataan karfan jannay wataan oo karfanaha jannada yaalla ka mida, karfanta jannada iyo xanuudka meydka marka lagu nadiifinahayo, diibka udgoon ah oo ka mida jannada udgoonkeeda ka mid ahay soo qaateen. Waa marka qofka geeridu ay ku soo xaadirto, nafta laga qaadayo. Fajalasuu minhu madda albasar, inta madda albasar, araggu intuu wax ka arka ayay fadhiisanayaan, halkaasay dhoobanayaan oo malaa'igtaas. Hal mid baa soo tegaya. Uma yajii'u malaku lmowt, malakalmowt baa soo tegaya, kii nafta qaadi lahaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, Ilahay yidhi wey, xataa yajlisa cinda ra'sihi. Malagaasaa imaanaya, madaxiisuu soo ag fadhiisanaya. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay malagaasi: yaa ayatuha nafsu ayiba, naftaan wanaagsanay, ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Soo bax, waxaad u soo baxdaa raalli ahaansho Ilaahay iyo dembi dhaaf Ilaahay ku dhaafid Ilaahay kuu dhaafay. Ku soo dhowow adoo laguu dembi dhaafay, Ilaahayna raalli kaa yahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fatakhruju tasiilu kamaa tasiilu alqatratu min fayi siqaa. Sida waxa weeyaan dhiftinta yarta ah, xabadda yartaa looga fura af shayga wax lagu cabaya afkiisa oo kale, saa looga wareejiyo si sahlan ah ayay naftii u baxaysaa. Faya'khuduhaa, malagii baa qabanaya oo nafta qaadayay. Saa markuu u qabto, faida akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi tarfata caynin xataa ya'khuduuha fayajcaluuha fii dalika alkafan. Markuu gacanta ku dhiga naftii malagaasi, malaa'igtii kaleoo halkaas fadhiday oo waxa weeye karfanta watay, jannada ka soo qaatay oo diibka udgoon jannada kala yimid, ayaa markiiba ka dafaya. Ilmilicsi u daynmahayaan, ayagu ku wareejinahaya. Markaasay karfantaa quruxda badan oo jannada laga keenay ku ridayaan, xanuudkaas iyo diibkaa udgoonna way saarayaan. Wayakhruju minha ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard. Markaasuu wuxuu u carfayaa miskiga adduunyada yaalla kan ugu carfoon, asagoo ka carfoon ayay qaadanayaan. Xaggay la aadayaan? Nebigu wuxuu yihi: fayascaduuna biha, samaday la aadayaan, kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu maa hada aruuxu ayiba. Malaa'igta Ilaahay oo tirada badan hadday soo maraan koox malaa'ig ah, waxay leedahay malaa'igtaasi: ruuxdan wanaagsan ee dayibadaahi maxay tahay? War udgoonkan cajaa'ibtale muxuu yahay oo aad waddaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii siday ruuxda: fulaanu bnu fulaan, hebel oo ina hebel a weeye, hebel hebel weeye, biaxsani asmaa'ihi aladii kaanuu yusammuunahu biha fi dunya. Magacyadii lagu yaqaanay adduunyada magicii ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa bay ugu yeerayaan. Xataa yantahuu biha ila asamaa, ilaa samada ay gaarhaan oo samada la tagaan. Fayastaftixuuna lahu fayuftaxu lah. In laga furo ayay dalbayaan samada. Markaasay samadii ayaa laga furayaa, samada koowaad ay ka bilaabayaan. Fayushayicuhu min kulli samaa'in muqarabuuha ila alsamaa'i alatii taliha. Malaa'igtii samadaa koowaad joogtay naftaa wanaagsan markay ka furaan way soo dhowaynayaan, waxbayna ka gelbinayaan. Ilaa samada kale laga gaaro ayay wax ka gelbinayaan. Samada kale marka la gaaro kuwa kalaa furaya, kuwaas kalena waxbay ka gelbinayaan oo waa raacayaan ilaa samada kale lala gaaray gaarayaan. Xataa yuntahaa biha ila asamaa'i alatii fiiha Allah, ilaa ay gaarhaan samada sare oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarreeyo.
Ilaa ay gaaraan samada toddobaad weeye. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa markaas wuxuu leeyahay: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin wa aciiduuhu ila alard. Addoonkayga waxaad qortaan kitaabkiisa fii cilliyiin ah ku qora, halkaa dhiga arrintiisa, dhulkiina u celiya, dhulkiisii ku celiya. Fa innii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Anigu dhulka ayaan ka abuuray, asaga ayaan ku celinayaa, asaga ayaana mar kale ka soo bixinayaade halkaas geeya. Ilahay baa saas soo amraya. Fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi faya'tiihi malakaan. Ruuxdii baa la soo celinayaa, jasadkii baa lagu soo celinayaa, qabrigii baa la dhigayaa, laba malag baa imaanaysa. Kuwii hore nafta qaadideeday ku shaqo lahaayeen, ruuxdaasay qaadeen, samaawaadkay la mareen, waa la soo amro, waa soo celiyeen. Labadaa malag markay yimaadaan, fayujlisaanihi fayaquulaani lah, waa soo kicinayaan, waa soo fariisinayaan, waxayna ku bilaabayaan su'aalahan: man rabbuka? Ilaahay sheeg subxaana wa tacaala, Rabbigaa waa kuma? Fayaquulu rabbiy Allah. Qofkii Ilaahay yaqaanay oo adduunyada markuu jooga rumeeyey oo Ilaahay sifaadkiisa ku bartay oo Ilaahay caabuday, jawaabta waa loo laqinaya, waana helahaya. Rabbigay waa Alluu leeyahay. Wamaa diinuka markay yidhahdaan, diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka. Waxay ku leeyihiin: maa hada arajul aladii bucitha fiikum? Ninkaani muxuu yahay laydinka soo dhex saaray? Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu odhanaya, waa rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Fayaquulaani lahu: maa cilmuka? See ku ogaatay leeyihi. Markaasuu wuxuu leeyahay: qara'tu kitaab Allahi faaamantu bihi wasadaqtu. Kitaabka Ilaahay baan akhriyey, waana rumeeyey, waana ka dhex helay in Ilaahay nagu addoonsaday Nebi Maxamed inaan rumayno oo aan raacno. Kitaabka Ilaahay baan akhriyo ka ogaaday. Fayunaadi munaadin min asamaa. Markay halkaa marayso, saddexdii su'aalood ay ka dhammaysteen oo uu ka jawaabay, ayaa xagga samada laga dhawaaqaya, cod baa ka yeedhaya. Codkaasi muxuu yahay? Xagga Ilaahay: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada xaggeeda uga gogla. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, baab jannada ugu fura. Amarkaasaa la bixinaya, xagga Ilahay baa looga dhawaaqay. Nabigu wuxuu yihi: fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha. Markaasa waxaa u imaanaya markii looga gogla xagga jannada, gogol jannada loo dhigaya, albaab jannana waa loo furaya. Waxaa uga imaanaya udgoonkeedii iyo tiibkeedii iyo hawadeedii macaanayd baa u soo gelaya. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basari. Qabrigaa cidhiirigaa aan aragnay baa loo waasicinaya. Ishiisu intay gaarto araggeedaas ay ka qabataa loo waasicinaya. Waa maddu basari ayaa loo waasicinaya. Qabrigii cidhiiriga ahaa ee labada mitir ahaa ee yarka ahaa ee lagu xabaalay ee labada dhinac ka hayay waa loo waasicinaya. Intaa markuu haysto oo qabrigii waasic looga dhigay, ishiisu intay qabato, inta ishaadu ay qabato guryaha adduunyada xataa ka heli maysa, qabriga unbaad ka helaysaa haddii Ilahay kuu hagaajiyo. Ayaa wuxuu nebigu yidhi: waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi. Waxaa u imaanaya nin weji qurxoon, xasanu thiyaabi, dhar qurxoon, tayibu riixi, aad u udgoon baa u imaanaya. Labiska uu qabo iyo udgoonka ka soo kamkamaya oo ka soo baxaya iyo wejigiisa quruxda saaran indhaha aan loo dhammaystiri karin baa u imaanaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: abshir biladii yasuruka, ku bishaarayso kii ku farax gelin lahaa. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad. Maalinkan waa maantaydii lagu yaboohay, maantii lagu ballamay. Adduunyadu waa daarulcamal, waa meel la shaqaysanayo. Meeshaan waa meeshii lagu ballamo, amaalka lagu bixinahayo. Kii qabriga ku jiray oo qabrigii loo waasiciyey Ninkaa quruxda badan saas markuu ku yidhahdo, wuxuu leeyahay: "Man anta? Adigu kumaa tahay? Adigaa qabriga iigu yimid oo udgoonka badan, wanaagga badan, war maxaa tahay? Bal waran." Markaasuu wuxuu leeyahay, masle su'aal kale uu hadalku wuxuu sii leeyahay: "War kumaa tahay? Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr. War qof khayr badan baad u eg tahay, weji khayr la yimid baad u eg tahaye, wanaag baa kaa muuqdee, bal waran." Markaasuu leeyahay: "Ana camaluka asaalix, anuu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa ee adduunyada aad samaysay, ee ikhlaas iyo dar Ilaahay aad u samaysay, ee waxa weeye kitaabka iyo sunnada ku toosnaa ayaan ahay. Anigaan la iga soo dhigay bani aadam aad moodid oo wejigiisu quruxda badan yahay, oo dharkiisu quruxda badan yahay, oo udgoonkiisu fara badan yahay. Waa camalkaagii oo laguu soo suureeyey oo aad iyo aadka u quruxda badan." Markaasuu intay farxaddii ka badato wuxuu leeya: "Yaa rabbi, aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maali. Ilaahu qiyaama ha dhaco, Ilaahu qiyaama og, Ilaahu qiyaama dhaca, ilaa ahalkayga iyo maalkayga aan u laabto." Farxadda wuxuu og yahay intaa waxaa ka sii dambeeyana inuu barwaaqo kale iyo nimco kale usii gudbahayo, hadduu qabrigiiba ku badbaaday oo ku liibaanay. Kaasi waa addoonkii mu'minka ahaa. Ilaahay ha inaga dhige, khaatumadana Allah inoo hagaajiye. Waa addoonkii wanaagsanaa ee adduunyada markuu joogay iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ku arsaaqay. Addoonkaasi halkaas ayuu ku dambeeyey. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas ninkii xumaa, wuxuu yidhi: "Waina alcabda alkaafir, addoonka gaalka ah, idaa kaana fi inqitaacin min addunya, adduunyada markuu ka go'ahayo, wa iqbaalin min alaakhira, aakhirana uu qaabilayo, nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ika, malaa'ig baa soo degaysa sidii kii horeba, laakiin malaa'igta way kala duwan tahay. Suudu lwujuuh, wejiyaalkoodu waa madow yihiin. Macahum almusuux, waxay wataan karfan adag oo khashanahay wataan. Fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan meel dheer oo araggiisu intuu gaaro ah. Uma yajii'u malaku lmowt, malaggii nafta qaadaya baa isagana u imaanaya, xataa yajlisa cinda ra'sihi fayaquul, madaxiisuu ag fadhiisanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa ayatuha annafsu alkhabiisa, nafta xumay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, Ilaahay caradiisa iyo qadabkiisa usoo baxa." Intaa markuu yidhaahdo naftii baa dhibaysa. Halkaasaa saas lagu yidhi. Weliba waxaa la tusahayaa maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka degi lahaana waa arkaya. Nebigu wuxuu yidhi: "Fatatafaraqu fii jasadihi", naftii ma soo baxaysee way cararaysaa, jirkiisay ku dhex cararaysaa. Markaasaa jirkiisa laga soo jiidayaa, biro ayaa lagu soo jiidayaa kulul oo naar ah ayaa sidaas looga soo xoojinaya oo looga soo qaadaya. Markuu xoog uga soo saaro oo naftii uu ku dhigo, dhibaato uga soo saaro malagaasi, ayuu gacanta ku dhigay, naftii qabanaya. Saa markuu u qabto, fa idaa akhadahaa, malaa'igtii baa ka qaadanahaya, way ka dafayaan kuwii kaloo halkaa jooga wejiyada madoobaa. Lam yadacuuha fii yadihi tarfata caynin xataa yajcaluuha fi tilka almusuux, ilaa ay karfantii xumaydu ay wateen ay ku ridaan. Wayakhruju minha kaantani riixin khabiisatin wujidat calaa wajhi alard. Wuxuu ka baxahayaa halkaas oo ay qaxaynayaan naftiisoo uraysa, wax adduunka yaalaa wixii ugu xumaa oo ura iyadoo u uraysa ayay qaadayaan. Fayascaduuna biha, kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu, malaa'ig kastoo ay soo maraan waxay leedahay malaa'igtaasi markay aragto: "Maa haada aruuxu alkhabiis? Ruuxdaan xun maxay tahay? Waxaan dararo aa wadaan oo qurunkii ka batay oo xun maxay yihiin?" Markaasay waxay leeyihiin: "Fulaan ibnu fulaan, waa ina hebel hebel," biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yasumuunahu biha fi dunya, magacyadiisa ti magacii ugu xumaa ee adduunyada loo qarin jiray oo xataa laga yaabo inuusan ogolaynba ayay ugu yeerahayaan, waana jiidayaan, waa wadayaan, xataa yuntaha biha ila samaa'i dunya. Meel dheerba ma gaaraya, samadan samaa dunyada markuu marayo ayay waxay dalbayaan in loo furo. Falaa yuftaxu lahu, ma loo furayo, Halkaa markuu nebigu marsiinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka ah: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, samada irdaheeda looma furo, walaa yadkhuluuna aljanna, jannada Ilaahayna ma gelayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa jamalku uu galo awrka weyn cirbadda yartaa oo wax lagu tasho duleelkeeda uu galo. Ma way suurtagal tahay neefkaa geela oo weyn oo awrkaa inuu galo cirbad duleelkeeda? Suurtagal ma aha. Saasoo kalena suurtagal u ahayn janno inay galaan, mana loo furahay. Ilaahay baa la hadlaya malaa'igtii. Marka naftii xumayd bay sidaan, samadii koowaad bayba geli waayeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay: uktubuu kitaabahu fii sijiin fi lardi sufla, hoos geeya, sijiin ku qora addoonkaa isaga ah, ardi sufla, dhulka hoosena ku tuura. Fatudraxu ruuxuhu tarxan, naftiisaa la tuuraya, halkaa laga tuuraya, hoosay u shalwanaysa. Markaasaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayad kale: waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu طayr aw tahwii bihi riix fii makaanin saxiiq. Qofka Ilaahay wax la wadaajiya oo shirki la yimaada, Ilaahay la hortaga, wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay, oo qof halkaas sare samada laga soo tuuro lalmanaya oo hawada intuu soo maraya haadu ku dafayso, kala goosanayso, ama dabayluhu intay lalmiyaan meel fog ay ku tuurahayaan. Waa qofka uga ba'ay, meel uu ku dambeeyan aan lahayn. Fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi baa nebigu yidhi. Ruuxdii xumayd waa la soo qaadayaa, jasadkii baa la soo gelinayaa. Fayaatiihi wayaatiihi malakaan, labadii malag oo kii hore u timin baa u imaanaya. Fayujlisaanihi, way soo fariisinahayaan. Fayaquulaani lahu: man rabbuka? Su-aashii baa u taalla. Jawaabtii waxay noqonaysaa: haa haa, laa adrii, ma garanayo. Su-aal labaad: ma hada arajulu aladii bucita fiikum? Ninkaani muxuu yahay dhexdiina laga soo saaray? Su-aashii waxay noqonaysaa: haa haa, laa adri. Intaa markay maraysa, fayunaadii munaadin min asama, xagga samaa looga dhawaaqaya. Dhawaaq baa yeeraya, muxuu yahay? An kadaba, waa beeni, xaqii buu beeni ee fa afrishuuhu min annaar, naarta xaggeeda uga gogol sameeya, gogol uga dhig. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, xagga naartana albaab ugu fura. Fayaأtiihi min xariha wa sumuumiha wayudayaqu calayhi qabruh xataa takhtalifa adlaacuh. Mar allaaliya markii albaab naar loo furo, naarta xaggeedana gogol naara looga goglo, ayaa waxaa soo gelaya meeshii la furay naarta kulaylkeeda iyo hanfigeeda ayaa soo gelaya. Markaasuu meeshaa uu joogo ayaa hoog iyo ba ugu imaanaya. Nebigu wuxuu yidhi qabriga ayaa lagu cidhiirinayaa ilaa feerihiisu ay isdhaafaan. Cidhiiri baa inta looga dhifto, dhinacyada la iskaga soo dhifto, ayaa feerihiisuna isdhaafaya. Xaggii naartana albaab baa looga furay. Wayaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaab muntinu riix. Nin waxaa imaanaya wejigiisu uu aada u foolxunyo, laga naxo, dharkuu wataan dhar xun uu yahay, urka ka soo baxayaan ur xun uu yahay ayaa imaanaya. Fayaquulu: abshir biladii yasuu'uka, waxaadan ku farxahayn ku bishaarayso oo ku murug gelinahaya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalta waa maalinkii lagu ballanqaado lagu yaboohay wey, ku soo dhowow. Markaasuu leeyahay: man anta? Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bishar, war weji khayr wada uma ekide, kumaa tahay adigu? Markaasuu leeyahay: ana camaluka alkhabiif, camalkaagii xumaa oo aad samaysatay baan ahay, wax kale maaha, intii un baan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkii sidaa gaalka ahaa mar allaaliya markii cadaabkaasi uu ku bilowdo wuxuu leeyahay: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahow qiyaama uunan dhicin, Ilaahow qiyaama uunan dhicin, Ilaahow qiyaama uunan dhicin. Maxaa yeele wuxuu og yahay haddii qiyaama dhaco meel ka xun inuu tagahayo. Naartaas hanfigeeda oo albaabka yarkaa laga furay inuu u adkaysan waayey buu hadda og yahay meeshan ay ku sugan tahay, berrina inuu gelahayo, gudaheeda uu tegayo og yahay, saasuu ku dambaynaya. Adduunyadan marka aan joogno, nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiidkaa isaga ah oo dheer oo sharxahaya arrintaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu caddeeyey xaqiiqadaas la kala maraya labada waddo ah oo sidaas ah, wuxuu nebigu xadiidka kaloo saxiixa ku tilmaamay qofku laba mid weeye: mustariixun wa mustaraaxun minhu.
Mid raaxaysanaya iyo mid laga raaxaysanaya inuu yahay. Qofka mu'minka, alcabdu lmu'min yastariixu min nasabi addunya wa adaaha. Qofka mu'minkaa wuxuu ka raaxaysanaya oo ka nasanaya adduunyada dhibkeedii iyo tacibkeedii. Xaggee u nasanaya? Ilaa raxmat illaahi wa ridwaanih. Ilaahay jannadiisa iyo raxmaddiisa iyo ridaha Ilaahay buu wareegaya. Adduunyadu dhib bayba ku ahaydba, daalkeeda iyo rafaadkeedii iyo tacabkeedii iyo baahideedii iyo jiradeeda iyo cudurkeedii iyo cabsideeda waaba ka nastaba, halka Ilaahay buu wareegay. Wa ina alcabda alfaajir, addoonka faajirka ah, yastariixu minhu alcibaad waalbilaad waashajaru waaddawaab. Waxaa ka nasta asaga Ilaahay addoommadiisa o dhan baa ka nasanaya. Geeduhu waxay leeyihin Ilaahay baa naga waday, xayawaanku waxay leeyihin Ilaahay baa naga waday, dadku waxay leeyihin Ilaahay baa naga waday, qof xun buu ahaa. Cadaabka Ilaahay buu u wareegaya. Mar allaaliya markuu dhinto waa laga nasanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaa labada fariiq, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay ku dambaynaya. Haddii marka qofka mu'minkaah uu ogaado xaqiiqada aan la dhaafi karin oo uu yahay mid qabri iyo qiyaamaba rumaysan, camalkiisiina hadhowta looga soo dhigayo suurad bani aadam ugu imaanayo, maantana aad fursad haysatid camalkaagii aad ku hagaajin kartid, fursaddaasna ay tahay inta ay soconaysa aadan ogeyn, ma bil bay ku hayne, ma bil ka bacdi baa dhimane, ma asbuucaanaa tege, ma sanawaad badan baa jooge aadan ogeyn, maanta waxaa kula gudboon inaad isfududaysid oo aad ku didaashid inaad maanta camalkaaga hagaajisid, Ilaahay u toobadkeentid, adduunyada aad fahantid waxa ay tahay inay tahay daar waxa weeyaan la gudbayo hooska labadiisa gelin ah, oo Nebigu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaa ku ahaataa mid gariib ah ama jid mid goynaya ku ah. Nolosha adduunyada waa sidaas, waa inta aad soo aragtay, waa inta aad cuntay, waa inta aad xiratay, waa inta aad socsocotay, waa inta aad faraxday, ma dhaafsiisna intaas. Hadhowta marka aad baxdidna waxaa qofku ku tamaninahayaa haddii la i celin lahaa hal mar oo aan camal saalixa sameeyo oo aan wixii xumaa ka toobad keeno oo fursaddii aan ka faa'iidaysto. Waxaana laga yaabaa sanawaad badan inaad haysatid oo tiro badan iyo furas tiro badan oo aadan isku aruurin oo aadan ku diyaargaroobin oo aadan Ilaahay ugu noqon subxaana wa tacaala. Qofka ilooba dhimashada iyo geerida, qofka ilooba toobadkeenka ayuu iloobaa. Maalin walba wuxuu leeyahay berri baad toobad keenaysaa, saa dambaad toobad keenaysaa. Qofka geerida xasuusteeda ilooba adduunyada ayaa u macaanaata, markaasuu habeen iyo maalinba u kaba gashanaya oo cayrinaya oo ordaya. Qofka geerida iyo dhimashada ilooba cibaadada ayaa ku cuslaata. Haddii maanta lagu yidhaha berri subax ayaa adduunyada kuugu dambaysa, ku talagal oo ogow berri subax waxa weeye tiirkaa lagu geynayaa, sida dadka la toogtoo kale. Marka la tooganayo oo loo soo sheegoo la xukumo oo la tooganahayo, waa loo sheegaa berri taariikhda intaas markay tahay berri baa la fulinahaya. Qofka xabsiga ku jiraa in berri la fulinahayo waa ogyahay, waa loo yeeraya, waxaa la leeyahay berri baa hawshaadu dhammaanaysaa, waxa weeya laba ragcad tuko, wixii aad dardaaran qori lahayd dardaarankaaga qor, arrintaada waa soo dhammaatay, berri baa tiirka lagu geynaya, lagu tooganayaa. Qofkaasi ma kula tahay inuu seexanayo oo hurda ka soo dhacayso? Qof og berri in la tooganahayo, la yidhi dardaarankaaga qor, la yidhi soo xiiro tintaada soo diyaari, la yidhi waa kuu diyaar kafantaadii, raggii ku dili lahaa oo seefta madaxa kaaga goyn lahaa waa kuu diyaar, oo sidaa ku talagal la yidhi, hurda ma ka soo dhacaysaa? Wax kale ma ku fakaraya? Adduunye aad tabcati ma ku fakaraya? Reera aad dhisati miyuu ku fakaraya? Hami kale adduunye miyaa ku haray? Maya, wax u damba u hara ma jiro. Siduu u jaraynahayo u walwalahayo ayaa waxaa la rabaa qofka muuminka ahi, laga yaabaa beri inay noloshaaduba ay ku eg tahayba oo beriba aad dhimanaysid, inaad maanta ku xisaabtatid marka inaad didaashid oo sidaas u didaashid oo ku talagashid oo camalkaagii u horumarsatid oo aakhiradaada hagaajisid oo geerida xasuusteeda aad badisid. Waxyaalaha geerida qofka inuu aakhiro xasuusta u badinayo waxaa ka mid ah zuuru lqubuur baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qubuurta ziyaarta.
Qofku qabriga markuu booqdo oo u ogaado halkaa in la dhigahayo oo cidladaa looga tegahayo oo wax waardiyeynaya aan la arag oo wax ribood ka gudbinahaya aan la arag oo meel ku cusuba weligiisuusa gelin ay tahay oo cidhiiriga ay tahay uu u jeedo oo huurka ay tahay uu u jeedo oo waxa weeyaan maal iyo xoolo iyo ahal wax raacaya aan la arag, qofku sidaa markuu ugu cibro qaato waa iska ilmaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yimid qabri la xabaalayo oo ilmeeyey oo saxaabada ku yidhi: "Walaalayaalo, u soo diyaargarooba, sidaa oo kale kusoo talagala, meesha iyada ah kusoo talagala." Qofka waxay ku bixinaysaa marka inuu camalkii hagaajiyo. Hadduu arka maydkiioo la dhaqahayo, hadduu arka maydkiioo la sii sido, hadduu arka maydkiioo janaaso lagu tukanahayo oo la sagootinahayo, waxay ugu filan tahay cibar inuu ku cibro qaato ayay ugu filan tahay. Maalin walba waxaan arkaynaa in waxa weeye amwaaddii ay socdaan oo camalkoodii go'ay oo meelay ka soo laabtaan aynan joogin oo toobadoodii xirantay oo geeridii ay ku timid waynu arkaynaa. Laakiin waxaa aad iyo aad noogu yar waxa weeyaan inaynu ku cibro qaadanno oo mowdka xasuusnaanno oo aan waxa weeyaan camalkeenna hagaajinno. Nas'al Allaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi acmaasheenna Allah inoo hagaajiyo, kuwii isticdaadka aakhire la yimaado Allah inaga dhigo, dembigeeni dembi waalidkeen ba Allaha dhaafo, kuwa toobadda mar walba la noolaado oo ku noolaado Allah inaga dhigo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.